Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Borome ee caasimada gobolka Awdal. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryahan Axmed Diriye Ciiltire.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay colaadaha ka ogan deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan deegaanada xeebaha, waxaana uu bulshada gobolka Awdal ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Awdaley, nabadaad ku caalamaashay. Awdaley, waxaad nagu tidhi oonu idinka garowsannay oo Somaliland ku raacday ilbixii Saylici iyo aqoontii xadaaraddii Soomaaliya ugu weyneyd Somaliland iyo waxa Soomaaliya ku hadloo dhan annaga hayna, waanay ahayd aabbayaashiin iyo awowayaashiin. Waxaase soo baxay waxaan idinka filay. Maxaa soo baxay? Waxaan u malanayaa maanta ragga ugu daaweyn baan ka mid ahay Somaliland. Weligay ma maqal taariikh hore mooyaane, kumana qorra gaaladii Ingiriiska dalka xukumaysana kumay qorin, taariikhda dowladaha hoose iyo dalkeenna kuma taallo ciidan ree Awdala oo boqolaal gaadhaya oo hubaysan oo hub iskala hor yimaado oo isoo hor fadhiistaan umaan maqal. Laakiin maanta way taallaa. Maanta xeebtaa waqooyi ee Awdal ciidamo hubaysan oo boqolaala oo reere iskaga soo horjeeda oo dhaqan aan jirin ahayn ayaa soo fadhiya meel walba. Waa arrin u baahan inaynu xallino, waa arrin u baahan inaana fidin, waa arrin tale u baahan. Waxaan ka codsanayaa reer Awdal, dhalinyaradu aqoon-yahankoodan horumarinaya, iyagaa iminka dadka u badan, iyagaa hogaamiya, odayaasha waayarga way garanayaan, hablaha, culimada, arrintaasi inaanay inagu fidin. Arrintaa waqooyiga ciidamadaa aloosan ee hub kaste labada buurada soo horjeeda soo fadhiya inaynu damino oonay nagu sii soconin baa inaga talaa. Annagu xukuumad ahaan idinkaa u fara dhuudhuuban, waxa la isku hayaa idinkaa og, wixii aad tale ku gaadhaan xukuumaddu waa inay fulisaa, waa fulaynaa. Xoog haddii loo baahdo waa ku fulaynaa, ciidanna waa ku fulaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa taladii arrintaasi naga dabi lahayd inaad keentaan. Taasina waa fariintaan u sido ree Awdal.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii watay mar kale waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, waxyaabihii ka soo baxay.
Safarkii aanu ku tagnay Itoobiya wuxuu safarkii ugu horreeyey eenu ku kulannay ra-iisul wasaaraha Itoobiya cusub, ninkaasoo nin dhalinyaro ah oo energy badan leh oo fishan wanaagsan iyo arrin nabadeed walaaltinimo u doonaya dalkiisa iyo qarankoo dhanba. Markii aanu iswaraysannay waxaanu aragnay inuu yahay nin nabadoon ah, dadku inay wax wada qabsanadaan oo colaadaha laga baxo oo xuquuqdooda la simo, nin araggiisu yahay oo dalkiisa iyo geeskaba ka doonaya ayaanu kala kulannay.
Dhanka kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey waxa uu mar kale carabka ku dhiftay meel adagna iska taagay midnimada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland.
Laakiin waxaanu ahay laba dowladood oo xora oo si xornimo ah iyagu u midoobay, laysma qabsan, laysma cadaadin. Dowladdii 15aad bay Somaliland ahayd ee Afrika xorowday. Haddii la midoobay maxaa dhacay? Madaxweynihii iyo taliyayaashii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maxkamaddii intaba Xamar baa tii annaga qaadan, waynu ogolaanay, walaalahan baa ahaadeen, waanu marxaba, Soomaaliya horaa u socoto. 30 sano maxaa ka dambeeyey? In nin waliba isagoo qaxooti oo carruurta afka ku lalaadsanaya oo carruurta iyo maatada gaadhi u waayey, Xamar nin waliba intuu ka dhaqaaqay ilaa halkuu ka imanaya uu soo maray. Intiina halkaa joogta kuwa waaweynna way soo qaxeen, intiina kalena aabbayaashii hooyadiina qaxootiya ayaa 1000 kilomitir laga soo eryaday. Yaa sameeyey? Ma innagaa samaynay? Hantidii ay Somaliland lahayd, ay Awdal lahayd, ay Boorama lahayd iyo aqoontay lahaydba Xamar bay geysay. Yaa soo qixiyey? Xamar iyo talaxumadeeda iyo dadkii oo kala firdhisay iyagaa eedda lahaa. Maxaa ka dambeeyey? 91kii qaxootigii, Sheekh iyo Shariif isagoo ilmaha carruurta afka lagu soo layay, iyadoo intaa loo kala qaxay, nin waliba gobolkiisa uu ku noqdo ay kala qixiyeen. Maxaa ka dambeeyey? 30-kaa sannadood kolba ninka Xamar ka taliya wuxuu leeyahay anaa nin walba xukuma, nina ma tashan karo. Oo haddaanu Sheekh Cali Jawhar ku tashanno o Ilaahay nagu wargaaro duca ku qaadanay, waa maxay ma tashan kartaan iyo hanoo yimaadaan? Waana isu iman mayna, 60kii baynu kala taaganna. Wixii dhacana idinkaa sameeyey. Haddii la wada hadlaayo inagoo laba dowladoon wada hadlaynaa, Afrika o dhan way doonaysaa inay midowdo, iyadoo dowlado ay wada hadlaysaa midoobaysaa. Dee taasaanu ka mid nahaye, Waan kuu taliyaaye, gobol baa tahaye kaale. Wax la aqbalaya maaha, namana qabata, nabadina ku iman mayso.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.